Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaashana xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa allaaba wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Saadaalintii aan maalmihii ugu dambeeyey xogihi idiin soo gudbin jirnay oo ugu dambeyn run isku bedelay kadib madaxweyne Farmaajo oo xilka ka xayuubiyey Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo haatan la filayo in uu boorsooyinkiisa u qaato gurigiisa kadib markii shaqada laga joojiyey, xilkana sidaa loogaga dhigay. Shacabka Soomaaliyeed oo u dabaaldegay xilka qaadista uu madaxweynaha ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kadib markii ay kordheen qaladaadka ra-iisul wasaaraha iyo kutumashada sharciga. Waxaanu eegi doonaa tallaabada guusha ee uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee sidaasi shaqada lagu dareeriyey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Warbixin xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xilka qaadista lagu sameeyey Roble, go'aanada kale ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha iyo jabka ku dhacay kooxaha qowlaysatada siyaasadda Soomaaliya. Idinkuna ra'yigiina saliimka waxaad noogu dhaafi kartaan, daawadayaal, qaybta hoose ee faallooyinka. Haddii aad ku cusub tihiin janaalka Shacabka TV, subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haatan waxaynu gudagalaynaa warbixintan xiisaha badan: dardargelinta doorashooyinka iyo hakinta awoodaha wasiirka koowaad ee dalka. Waa xeerka madaxweyne ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida lagu bilaabay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, sida ku cad qodobka 87aad xarfaha B iyo C iyo qodobka 90aad ee xarfaha B iyo C iyo E ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, markuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amnigooda doorashooyinka, sida ku caddeed khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii Meey sanadkan 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintii madaxweynaha. Markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jihayn karaa qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni intuba. Markuu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo iskuday ku xadgudub xaquuqda iyo mushaaraadka ciidanka qalabka sida iyo awood si qaldan u isticmaalideeda hay-adaha qaarkood ee dowladda. Markuu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaruhu la tashiyo iyo wada shaqaynba la lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsaneen shuruucda iyo dastuurka kumeelgaarka dalka, taas oo ka dhalatay xil gudasho la'aan. Maadaama madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka dalka, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey qodobadan soo socda. 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda uu jabiyey dastuurka kumeelgaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan waraaqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, intaa laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xilsaaran yihiin gudyada madaxa bannaan ee magacaaban. 2, inta lagu jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeelgaarka oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isaga mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddaasi, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis, xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. 3, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha gudyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashooyinka iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirneed qabsoomidda doorashooyinka waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020kii iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii kasoo laabtay 27kii Mey 2021, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay qusayso howlaha doorashooyinka in ay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Taasina waxay ahayd waraaqdii xeerka ahayd ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xilka looga qaaday ama shaqadaba looga joojiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo la filayo saacadaha soo aadan in markaasi uu gurigiisa boorsooyinka u qaato. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ra-iisul wasaaraha muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa farta farta u dheer, isla markaana uu ku cambaxay qaladaad.
Dastuuri ah, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kaga digayay. Arrintan waxaa aad u soo dhoweeyey badi shacabka Soomaaliyeed oo aad ugu dabaaldegaya tallaabada uu madaxweynaha ka qaaday ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa iminka lasoo warinaya xaalad isku dhexya siyaasadeed inuu ku sugan yahay, iyada oo sidoo kale durbaba kulan degdega uu la qaadanayo qolyaha siyaasiyiinta muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka shidaal qaadanayay, kuwaasi oo talooyin qaldan ku dhiirigelinaya oo ay ka mid ahayd kutumashada dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo sidoo kale inuu marorsaday awoodihii madaxweynaha oo aan dastuurka ku qorneen in ra-iisul wasaaraha uu qaado tallaabo markaasi aanay isagu xaq u lahayn. Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale wuxuu sameynayay magacaabis taliyaal iyo wasiiro iyo xilal ka qaadis, taasi oo sidoo kale keentay inuu dalka galo xaalad qalqal ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya qaladaadkii uu ku dhacay waxaa sidoo kale ka mid ahayd in qolyaha siyaasiyiinta xildoonka ah ay u adeegsadaan dagaalka siyaasadeed ee dowladda lagula jiro iyo sidoo kale dowladaha shisheeye ee markaasi danta Soomaaliya inay burburiyaan doonaya, masiirka ummadda Soomaaliyeedna ka soo horjeeda, iyo in qaranka Soomaaliyeed uu cagihiisa dib ugu istaago. Roble waxa uu noqday seefta lagu jira qaranka Soomaaliyeed, waxaana dadka intiisa badan ay aad ula yaabeen falalka caynkaasi oo uu ku dhaqaaqayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa jirtay in siyaasiyiinta iyo qeybaha waxgaradka bulshada Soomaaliyeed ra-iisul wasaaruhu kula talinayeen inuu ka baaqsado qaladaadka uu ku caanka baxay, laakiin ma jirin wax uu ka dhagaystay dhinacyadaasi baaqyada ay u soo jeedinayeen, halka uu talooyinka ka dhagaysanayay siyaasiyiin ku caanbaxay in badda Soomaaliyeed ay iibsadaan, in dadka Soomaaliyeed ay iibgeeyaan, musuq maasuqana ku caanbaxay oo hantidii qaranka la ogyahay in daara dhaadheer ay ka dhisteen. Arrinta fadeexada weyn ee ra-iisul wasaaraha uu ku dhaqaaqay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahayd markii uu 30 jir 30 milyan ka sameeyey hantida qaranka uu ka dhigay wasiirkii amniga, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka sidoo kale Bashiir Goobe uu sidoo kale u magacaabay taliyaha hay-adda NISA. Magacaabistaasi oo aanan sharciga waafaqsaneen, xaqna uusan u lahayn ra-iisul wasaaruhu in taliyayaasha ciidamada uu magacaabo ama xilalka uu ka qaado iyadoo madaxweynuhu uu xaadir yahay. Si weliba Roble imanka waxaa laga filayaa dhankiisa inuu soo saaro waraaq kale oo wiifto ah, sida muddooyinkii ugu dambaysayba laga bartay. Dhinaca kale, haddii aynu u egno tallaabadan, dhankooda waxaa la filayaa in iyaguna ay ka hadlaan qolyaha mucaarad ka sheegta ee degan Hotelka Jaziira ee Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood durbaba bilaabay in ay waraaqado iyo qoraallo wiifta ay ku soo qoraan baraha ay ku leeyihiin internetka, iyagoo ka soo horjeeda tallaabadaasi uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ee shaqada loogaga eriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ex Maxamed Xuseen Roble. Waxaanay shaki ku jireen in dadka Soomaaliyeed intooda badan ay aad ugu faraxsan yihiin tallaabada xilka looga qaaday Roble, maadaama uu ka hor yimid madaxweynihii xilka u magacaabay, isla markaana la tasho iyo sidoo kale go'aanada uu soo saarayayba uu la wadaagayay qolyaha xildoonka ah ee mucaaradka Soomaaliya sheegta. Lama oga jawaabta xigta ee dhankiisa ka soo bixi doonta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Hase ahaatee wuxuu ku mashquulsan yahay kulamo gaargaar ah oo waqti xaadirkan uu la leeyahay qolyaha xildoonka ah ee horey musuq maasuqa ugu canbaxay. Waa hagaag ee daawadayaal, ra'yigiina waxaad ku soo cabiri kartaan Roble iminka bulshada Soomaaliyeed dhinac ka raacay oo shacab noqday kadib markii xilka laga xayuubiyey, rayidna laga dhigay. Bal sidaad u aragtaan ayaa qaybta hoose ee faallooyinka ee ku soo cabiri kartaan. Ee qaybo kaloo xiise leh oo isla xilka qaadista Roble iyo xaaladii ugu dambeysay siyaasadda dalka ayaan daqiiqadaha soo aadan idiin soo gudbin doonaa, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Channelka subscribe hadin ahado ee muuqaalka like noo sara. Waa inuu qaybaha kale wixii hambaliya idinkaga aadan arrintanna qaybta hoose ee commentiga ra'yigiina ku soo cabira. Nabadgelyo.